Wixii laga hadli lahaa odayaasha kale ka hadleen. Anu waxaan rabaa inaan ka hadlo Jubbaland waa tallaabsatay, danteeda waa qabsatay, waa isku tashatay, cidna ku tashan mayso. Dadka wakhtiga ku dhuminaya, Jubbaland baarlamaankeedu way dhisatay, dastuurkeedu waa ka ansaxsanayso.
Jubbalandmedia.com.
Yaan wakhti badan lagu dhumin. Jubbaland way israacday, waa dowlad hala aqoonsado ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin.
Jubbalandmedia.com.
Dastuurkii ka waran?
Dastuurka maalintii labaad uu galay, kolley waa quburo iyo saddexda gobol wafuud ka socdo, salaadiin, dhalinyaro iyo haween iyo aqoon-yahano, gees walba waa la iskaga keenay, waana ansaxayaa.
Jubbalandmedia.com. Jubbalandmedia.com.
Jubbalandna cidna uma istaagayso dadka.
Dhammaan horta waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan haddana waxaan salaamaya dadka reer Jubbaland. Haddaan usoo noqdo, waxaan ku jirnaa maalinkii labaad ee dastuurka qabyo qoraalka, akhrintiisii iyo sharaxaadiisii iyo fahamkiisii. Maantana waxaa jira doodo fara badan oo dadku ay ka doodayeen,
Jubbalandmedia.com. Jubbalandmedia.com.
ergooyin 300 oo qofan ay ka doodaysay. Dastuurkan waxaan u aragnaa dastuur maskax fara badan iyo aragti fara badan iyo caqli fara badan uu galay. Waxaan u aragnaa dastuurka keliya hadda ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinka jooga ay ku midoobeen oo ama ay ku midoobi doonaan inuu yahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda haweenka oo kale uu ka hadlaya, xuquuqda insaanka ka hadlaya, shakhsiga wuxuu ka hadlayaa
Jubbalandmedia.com.
wuxuu ka hadlayaa xuquuqul insaanku ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa xuquuqda haweenku ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa carruurta, mathalan abortionalka ama soo riditaanka carruurta inuusan xaq ahayn uu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa gudniinka fircooniga oo kale uu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa qaabka iyo xaquuqda uu qofku u leeyahay Soomaaliga reer Jubbaland inuu doorasho xora uu helo oo uu galo.
Jubbalandmedia.com.
Wuxuu kaloo uu qeexayaa in ummadda ay u siman tahay hadday noqoto xagga xukuumadda, xagga maamulka, xagga dhaqaalaha, xagga xorriyadda.
Jubbalandmedia.com. Jubbalandmedia.com.
Wuxuu ka hadlayaa qaabka qofka dambiilaha loola macaamiltamayo, suspectiga in qofku uu xirnaan karo 48 saacadood, wixii ka dambeeyana ama la sii daayo oo maxkamad sii dayso oo ama dembi lagu waayo ayuu sheegaya. Intaasoo dhan ayuu ka hadlayaa. Waana hadda 300 markii aad sii dhex gashay oo dadka 300 ee ka timid Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaad moodaa 99% inay ku faraxsan yihiin qaabka uu u qoran yahay iyo fahamka iyo luuqadda dhabta uu ku qoran yahay iyo sida loo farxan bixiyey in dadku ay isku si ay u arkaan baan yaan hadda dareemayna.
Jubbalandmedia.com. Jubbalandmedia.com.
Waa mahadsantahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Khaliif Sheekh Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta aan joogno maalintii labaad ee ansixinta ama ka doodidda dastuurka Jubbaland. Insha Allah, sida ifafaalaha ii muuqdan, waxaan aad u arkaa in la ansixin doono iyada oo dadku ay wada faraxsan yihiin.
Jubbalandmedia.com. Jubbalandmedia.com.
Waa rajadaannadii, waa mustaqbalkaannagii, waa noloshaannadii. Aad iyo aad iyo ilmahaannaga iyo aayahanaga dambe aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waan faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Marka hore magacayga Maxamed Daqal, ahna gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose. Runtii waxaa gacanta ku haya waa dastuurkii qabyo-qoraalka Jubbaland.
Jubbalandmedia.com.
Runtii aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa. Runtii wuxuu ku qeexan yahay waa wax maskax badan la geliyey, si fiicanna looga soo shaqeeyey.
Jubbalandmedia.com.
Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guddida soo saartay dastuurkan, muxuu ahaa runtii fikir badan gelisay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii wax badan buu ka hadlayaa oo muhiim ah, Jubbaland muhiim u ah. Dastuurka waa dhalinyarada mustaqbalkeedi weeye. Dastuurkan dhalinyaro ahaan mustaqbalkeeni weeye, aad baan u taageersannahay. Keliya waxaan codsanaynaa haddaanka dhalinyaro ahaan in lagu daro qodob qorayo xaquuqta dhalinyarada. Runtii dhalinyarada waa lafdhabarka dowlad walbo, dal walbo, muxuu ahaa ay muhiim u yahay lafdhabarkeeda weeye. Dhalinyaradu waa inay helaan xaquuq, qodobyo in lagu soo daro. Aad baa ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jubbalandmedia.com. Jubbalandmedia.com.